Chapter two waxaan ka soo hadalnay introductionka oo ah agriculturalka iyo economic developmentiga roleka ka dhexeeya iyo as introduction ahaan ayaan naga soo hadalnay. So waxaan ka bilaabeynaa the role of agricultural in economic development. So roleka uu ka ciyaarayo agriculturalku, uu kaga ciyaarayo economic development waddanka inuu gaarsiiyo, maxaa ka mid ah? So waxaan soo sheegnay agricultural inuu yahay the backbone of the economy, inuu lafdhabar u yahay. Sababta lafdhabar ugu yahayna wax kale ma ahan, waa laba shaqo uu qabanaa nahnay. Shaqada koowaad waxaan nahnay wuxuu soo supply gareynayaa raw material ay u baahan yihiin industryga ama warshadaha ay u baahan yihiin ayuu soo supply gareynayaa. Number two, waxaan nahnay waxaa ku nool bini aadanka ama wax walba oo noola ah waxa ay ku nool yihiin ama nolosheeda ay base u tahay ama necessary u tahay ayaa waxa uu yahay aan dhahnay agricultural. Maadaama marka labadaa camal ama labadaa factor ama labadaa shaqo uu qabanayo agricultural, maxaa leenahay marka? Waa the backbone of an economy. Maadaama the backbone of an economy uu yahay, so rolekiisa marka ilaa iyo dhowr role ayuu marka uu ka ciyaaraya economic developmentiga. Waxaa ugu horeeya roleka koowaad oo ah contribution to national income. National income uu kaga qayb qaadanaya, laano national income si horaan usoo sheegnay waxaan dhahnay wuxuu ka kooban yahay waa incomeka ka imaanaya sectorada dhaqaalaha uu markaa uu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah nana sectoradaas agricultural sectora ka mid ah, industrial sectora ka mid ah, tertiary sectora ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah financial sector ayaa ka mid ah. So all of these sectorsku incomada ka imaanaya ama dakhliga ay sameynayaan sanadkii marka laisku dardaro ayaa waxaa la yidhahdaa aan dhahnay waa national income aa la yidhahdaa. So marka contribution uu kaga qayb qaadanaya national income-ka waddanka inuu ziyaado, inuu yaraado. Means hadduu uu agriculturalka uu yaraado, macnaheedu waxa weeye shareka uu markaa uu ka lahaa national income-ka wuu yaraanayaa oo markaa less uu noqonaa. Number two ama roleka labaad marka uu ka ciyaarayo economic developmentiga, waxaan soo sheegnay inuu yahay necessary for food stuff, oo yani the food stuffku ay u baahan yihiin, bini aadamku u baahan yahay ayaa waxaan aanay ayuu ziyaadinaya oo markaa demandigooda ayuu ziyaadaya. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, codka iska xir, Cabdiraxmaan. So waxaan dhahay marka necessary qolada cod ku furan yahay iska xiraan. So necessary for food stuff. So the development of agricultural is necessary to meet the increased demand for food stuff. Yani it means demandiga food stuffku marka ay populationka u qabaan oo demandigooda highga ah ayuu markaas satisfy gareynaya. So the demand for food is bound to increase with the increase in population. It means as a population increase, the need of food, maxaa leenahay, isagana wuu ziyaadayaa. Maadaama uu ziyaadayo marka maxaa leenahay marka there is a direct relation a jira between a population and the demand for food. As increase the demand or as increase the number of population, waa meesha annaga aan kaga soo hadlaynay marka laga hadlayay demandiga. Factorada demandiga saameynaya waxaa ka mid ah, yani markaan ka hadlaynay waxaa ka mid ahaa the number of population sameeyeen. So the number of population haddii uu ziyaado, it means waxaa ziyaadaya demandigoodii. So it means maxaa leenahay marka haddii la helo marka agricultural goods haddii la helo, that's why waxaa la helay all the food stuffkii oo necessary ahaa waa la helay. It means dadkeeni demandigoodii ama populationka demandigoodii waa la satisfy garay karaa, marka way isku filnaanayaan. Laakiin haddii agricultural goods aan la helin, macnaheedu waa maxay? Demandiga iyo supplyga agriculturalka demandiga badnaanayo, shortage a dhacayo. Taa waxay affect garaynaysaa marka poverty inuu yimaado. Waa markii direct loo isticmaalayo. Sometimes waxaan soo sheegnay agriculturalka xitaa in indirect loo isticmaalayo oo warshadihii xitaa ay ku shaqeynayaan. Gadaal dambaa ka arkeyna. So maadaama warshadihii ay isticmaalayaan, so labada dhinac maxaa ku dhacayo? Shortage a dhacayo. So labada dhinacba shortage a dhacayo. It means wixii naqsigaa ku imaanayo, wixii way yaraanayaan. So maadaama ay yaraanayaan marka waxaa leenahay marka shortage a dhacayo. So marka in this case economic developmentga marka yani rolku ku leeyahay waa maxay? Wax walba oo food stuff oo loo baahan yahay oo necessary u ah populationka, necessary u ah warshadaha ayaa la helayaa, ayaa lasoo supply garaynaya. That's number two. Number three waa maxay? Wax walba oo raw material ah oo loo baahan yahay ayaa dib loogu diyaarinaya, ayaa dib loo helaya. It means yani marka la sameynayo, tusaale ahaan marka yani laga hadlayo agriculturalku, waxyaabo fara badan oo input uu u baahan yahay. Inputku u baahan yahay agriculturalku wuxuu noqonayaa as a raw material. So raw materialkaas marka intee laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa waa industrial sector.
Ayaa laga heli karaa. Also industrialka naftirkiisu markuu production sameynayo, sida hore aan u sheegnay, tusaale ahaan haddii lasoo saarayo dharka, tusaale ahaan haddii aan soo saarayno cabitaanada, haddii aan soo saarayno tusaale ahaan wax walba oo markaa oo agribusiness ah markaan samaynayno, ayaa maxay saameynayaan? Tusaale ahaan dharka oo kale, yani dharka markaan soo saarayno, maxaa loo baahan yahay? Way markaa wixii materialkii dharkii markaa loo isticmaali lahaa waa in la helaa. So materialkaasa marka muxuu u noqonaa? Raw material oo wuxuu u noqonaa dharka. The same as warshad walba oo u baahan agricultural u baahan, iyaduna marka maxay u noqone? Raw material u noqone. Example keena cabitaanka oo kale, hadda cabitaanada oo kale, warshada cabitaanada sameeya, warshada sokorta sameysa, all of them maxay u baahan yihiin? Agricultural goods ay u baahan yihiin ama agricultural product ay u baahan yihiin. So tusaalahaan sokorta oo kale agricultural product ay u baahan tahay, waxaan aanay waa qasabkii ay rabtaa. So marka haddii qasabka lasoo saaro, simply warshadaha sokorta maxay helayaan? Raw material ay helayaan. Taasaa maxay fududeynaysaa marka industrial productionka naftirkiisii inuu ziyaado. Laakiin qasabka aan lasoo saaray hadduu yaraado, taa maxay effect gareyne? Raw materialka uu u baahan yahay warshada sokorta ay soo saarayso, raw materialka ay u baahan tahay ma helayso. Taa maxay impact gareyne? It is impact on industrial production marka ayay saameynay oo warshada sokorta ah. Haddii cabitaan uu yahayna, haddaanan maangihii iyo wixii aan la soo saarin, warshada cabitaanka raw material la'aana ku dhacayso. Haddii raw material ay ku dhacdana, tusaalahaan wax soo saarkooda yaraana economically. Waa naqaana qaabka isku xiran yihiin. It means haddii agricultural goodska uu yaraado, maxaa yaraanayo? Industrial product yaa yaraanayo. Industrial product hadduu yaraadana, shortage aa dhacayo. Shortage hadduu dhacana, muxuu cause garaynaa? Pricekiyaa ziyaadayo. Priceka hadduu ziyaadana, maxaa imaanaya? Demandigaa yaraanayo. So demandiga hadduu yaraado, mar labaad economiga wuu soo laabana. So hadduu demandiga ama haddii aggregate demandiga uu yaraado, mar labaad maxay cause garaynaya? Kasti yar ay soo saari jireen warshadaha ay soo saari jireen xitaa way sii yareynayaan, supplygoodii way sii yareynayaan. It means laba effect yaa jiro. Marna waxay waayeen raw material ku filan ay waayeen. Taasaa waxay cause gareysay in priceka inuu qaali noqdo, badeecada ay soo saarayaan warshadaha ay soo saarayaan inay qaali noqoto. Taasaa maxay si effect gareyne? Demandigoodii inuu yaraado. So demandiga yaraadaa muxuu keenaa? Mar labaad ayagoo kasti yar oo raw materialka ay haystaan ayaa maxay sii yareynayaan? Productionkay sii yareynayaan totally. Marka maxay saameynay? The economic growthka waddanka hoos uu u dhacaa. So economic growthka uu yaraadaa muxuu sii saameynaa? Economic developmentga waddanka, maxaa leenahay? Less uu noqonaa. Laakiin haddii raw materialka available uu noqdo oo ah agricultural goodska uu ziyaado, and then ay cause garayso industrial productiga uu ziyaado, taa maxay cause garayne? Surplus dhacayo. Surpluska muxuu keenaa? In priceka uu yaraado. So priceka uu yaraadaa muxuu cause garaynaa? In demandiga inuu bato oo agricultural goodska, sorry, industrial goodska demandigooda uu ziyaado. So industrial goodska demandigoodii marka uu ziyaada, maxay cause garaynay? Mar labaad warshada soo saarayso badeecadaha ay soo saarayso a lot of customer ay helayaan. So this customerka ay helaan ayaa maxay cause garaynay? Inay demandiga of raw material ay ziyaadiyaan, shaqaale fara badan ay qaataan, wax soo saarka ay ziyaadiyaan. So all of this effect mar labaad maxay sameynaya? Marka economic growthka waddanka high noqona, unemployment ratekana uu yaraana. So economic growthka uu high noqday, unemploymentkana uu yaraaday, ayaa maxay cause garaynay? Economic developmentga, maxaa leenahay, levelkiisa uu kasii ziyaada, level ka sareyso aada. Ta marka taa maxaan ku ogaanaynaa? Marka all of them, marka the role of marka of economic development iyo yeelana haddii wax walba ay u baahan yihiin agribusinessku ama agri industries aa la yidhahdaa. Waa agri industries, warshadaha marka ku dhisan beeraha, yani waxyaabaha beeraha ka soo baxa warshadaha isticmaala. Haddii raw materialka si oo markaa oo voluntary haddii ay u helaan, economic growthkana high uu noqonayaa. Taasina waxay cause gareynaya economic development in la gaaro. Number four, provision of surplus. Surplus haddii uu dhacna, for example, surplus aa dhici kara. So surplus hadduu yimaadana, maxaa leenahay? The extra of surplus ayaa waxay ziyaadinaysaa exportiga waddanka. So exportiga hadduu ziyaadina, foreign exchange-ga waddanku high uu noqonaya. It means waddanka waxaa soo gelaya a lot of foreign ama lacaga qalaad fara badan oo waddanka soo gelaya. So the progress in agricultural sector provides surplus for increased the export of agricultural product ayaa marka ziyaadaya exportigeena, marka high uu noqona. Exportigeena maxaa ziyaadiyey? Because there is a surplus marka ayaa jira.
So surpluska inuu yimaado maxaa cause garayn kara? In agricultural product inuu markaa inuu high noqdo ama production of agricultural inuu increase noqdo. Taasaa waxay cause garaynay inuu markaa surplus uu yimaado. Surpluskaasa muxuu cause garaynaa? Exportigeena inuu ziyaado, inuu exportigeena uu bato ayay cause garaynaysaa. So in the early stage of development, an increase in export marka maxay siyaadinaysaa? Marka inin more desirable way, waa more desirable way. Yani mar walba exportiga uu ziyaado, wadanku aad uu markaa economically aad uu isku furfuraa. A lot of foreign currency fara badan ayaa wadanka soo gelayo. Sidoo kale maxaa leenahay? Waxa la yidhahdo POP waxaa lagu qaadaa maadada la yidhahdo international economy ama international trade maada la yidhahda lagu qaataa. Waxaa la yidhahdaa waa POP, waa balance of payment. Balance of payment. So balance of payment muxuu noo sheegaa? Annaga waddankan sanadkan 2020 lacagta waddanka soo gashay iyo lacagta ka baxday yaa badan? Dowladda ma surplus ku jirtaa mise deficit ku jirtaa? Meesha lagu measure gareynayo ayaa waxaa la yidhahdaa POP ama balance of payment yaa la yidhahdaa. So marka kulama exportigeena uu ziyaado, the balance of paymentga high noqona, the balance of paymentga waddanku high noqonaya, wuu ziyaadayaa. Laanna mar walba inuu markaa surplus u yimaado waa inuu export jira, lacagta waddanka soo gelaysa waa inay badanta. So marka simple maxaa leenahay? Marka economic surplus aa imaanayo. Surpluska marka wuxuu ziyaadinayaa exportgeeni. Exportgeeni uu ziyaadinaya muxuu cause gareynayaa? Hay, codkaas aan iska xiray, ninka codka u furan, please codka iska xir. Taasaa waxay cause garaynaysaa marka in foreign currency-ga waddanka inuu ziyaado. Number five, shift of manpower. Manpowerkii marka inay shift sameeyaan, ay guuraan. Shift inay sameeyaan macnaheedu waa maxay? Inay kasoo guuraan agricultural sector ay usoo guuraan industrial sector. Waxyaabaha lagu garto developmentiga ama horumarka, waxyaabaha lagu yaqaanaa waxaa ka mid ah dadku iyaga xitaa inay shift sameeyaan. Also xitaa dadka laborka xitaa inuu shift sameeyo oo dadku marka ay noqdaan industrialized, inay noqdaan dadka inay markaa noqdaan dad markaa warshadaha dhanka usoo bataan oo markaa the traditionalku inay kasoo gudbaan, dadka inay traditional taasoo hadda wadamada horumar oo dhan yani maxay sameeyaan? Waa transport ay sameeyaan, sooma? Way kasoo gudbeen marka yani waxaa la yidhaha primary phase way kasoo gudbeen, secondary phase. That's why majority of laborku oo ka shaqeynayo oo sectorka aad u yaraana. Kullama waddanka uu sii horumaro, number of laborsku oo ka shaqeynaya in agricultural sector, it will decrease day by day. Yani wuu sii yaraana marka maalinba maalinta ka dambeyso, the number of labor ka shaqeynaya in agricultural wuu sii yaraana. Kullama waddanku uu markaa developmentgiisa uu sii xumaado oo waddanka oo under development uu noqdo oo dagaaladiisii wixiis ay bataana, waxaa yaraanaya warshadihii sectorka, way yaraanayaan. Waxaa ku ziyaadayo primary sectorka ku ziyaadayo oo agricultural basic ay noqonayaan dad. Taasoo hadda wadamada hadda aanan horumarin markaa fiirsid, majoritygooda waa agricultural basic. Yani sidoo kale wadamada hadda sii horumarayo waxay ka sii baxayaan agricultural sectorka, economigoodii wuu kasii wareegaa, wuxuu u wareegaa industrial sector iyo tertiary sector ay usii wareegayaan. Economiga dhankaasuu u guuraa. Yani it means rate-ka uu ku leeyahay wax soo saarka waddanka aad uu u yaraana agriculturalka. Maadaama ratekiis uu yaraanayana, dadkana maxaa dhacay? Ayagana dadkana way sii guurayaanoo waxay usii guurayaan industrial sectorka iyo areadaasi usii gudbayaanoo dadka way sii develop, yani developmentka kusii dhacayo, dadku way sii markaa way sii horumarayaan. Taasaa waxay cause gareynaya markaa inay movement sameeyaan dadku. Laakiin initial agricultural absorbs a large quantity of labor force. Waa the initial stage, waa the large number waaye. For example, India oo kale still waa agricultural basic country waaye. Yani wadamada ilaa hadda agriculturalka marka ku tiirsan oo markaa agriculturalka aad iyo aad dhaqaalahoodii ku tiirsan ay ka mid yihiin. That's why 70% shaqaalaheedii waa agricultural basic waay. It means sectorkaasay ka shaqeeyaan, waa dad beeraley ah waay, ama waa dad xoolo dhaqata waay, waa dad beeraley ah ama waa dad xoolo dhaqata waay. Laakiin wadamada horumar markaa fiirisid, meesha Hindi ay ka tahay 70% ay ka tahay, maybe inay 30%, 20% inay ka noqdaana laga yaabaa. Marka 70%-ga kale inay noqdaan marka industrial sector marka inay noqdaan ama tertiary sector iyo waxaa la yidhahda service sector iyo waxaa la yidhahdo, maxaa la yidhahda, financial sector iyo meelahaas marka ay usii guurayaan oo marka agriculturalka way kasii guurayaan. So agricultural progress permits the shift of manpower. Marka so shaqaalihii marka manpowerkiina marka inuu kasii guuro from agricultural intuu usii guura to non agricultural sector. So movementiga mar walba wuxuu ku xiran yahay developmentiga waddanka. Sometimes dadku waxay kusoo daraan ama waxaa lagu soo ziyaadiyaa political issue-ga.
Sometimes waa lagu soo daraa. So kulamaa waddanku more secure uu noqdo, kulamaa markaa dadku ay kasoo wareegaan agricultural basic, ay kasoo wareegaan oo dadku ay movement ay sameeyaan, xitaa kasoo guuraan meelaha baadiyaha, ay yimaadaan magaaladii, dadku markaa ilbax ay sii noqdaan oo markaa ay sii horumaraan, ayay badana ayay sii ziyaadinay. So that's number one. Marka badanaa marka waa political issue waa lagu tiriyaa, economical issue waa developmentiga hadda annaga aan ka hadlayna waayba. So labada issue oo ah political issue and economical issue ayaa waxay ka shaqeynayaan dadku inay markaa by yani maskaxaan dadku markaa inay horumaraan ayay door weyn ka qaadanaysaa. So kullama qofku markaa isbeddel uu dareemana, badanaa waxay kasoo guurayaan dhan walba uu iska bedelaa. Dhanka haddii uu ahaa ee traditional uu ahaa, dadku waxay isku bedelayaan, yani modern ay iska dhigayaan. Waa yani badanaa annaga waxaan yani badanaa waxaa lagu xantaa waa reer baadiyo, waa reer baadiyo oo magaalo la keeno marka oo ilbax iska dhigdhigaya oo kale ayuu noqonaa yani maalmaha koowaad, laakiin kadib marka uu la qabsanaa oo wuxuu noqonaa reer magaalka caadiga marka uu ka mid noqonaa, uu ka tirsanaana. Okay. Marka yani reer magaalka caadiga marka uu ka mid noqona. So marka muhiimadda annaga aan leenahay waa maxay? Inuu shift imaanayo manpowerku, inuu shift sameynayo ayay ziyaadinaysa roleka marka uu ku leeyahay agriculturalka waay. Number six, creation of infrastructure. Kullama agricultural development uu dhaco ama the development of agriculture ayaa maxay cause garaynaysaa in loo baahdo waxa la yidhahdo infrastructure, yani kaabiyihii marka dhaqaale in loo baahdo. So marka kaabiyahaas maxaa ka mid ah? Marka in wadooyin loo baahdo, in suuqyo fara badan ay furmaan, storage fara badan inay samaysmaan. Waxaa abuurmaya waxa la yidhaahdo commercial sector abuurmaya. Waxaa development ku dhacaya commercial sector. Wax walba oo marka businesska ay u baahan oo marka dhiirigelinayo way furmaysa, laanno kullama infrastructureka la helo, kullama wadadaa la dhiso, suuqa abuurmo, wadadaa la dhisaa wuxuu sii sameynaa marka another business kaloo sii create gareynaa oo marka business opportunity uu abuuraa. Waa sida hadda exampleka hadda ahayno oo kale, wadadan hadda Afgooye la dhisaayo oo kale. Yani marka qorshaha la bilaabayo oo dhisidda la bilaabayo, there is a lot of guys ama a lot of investors marka waxay ballangareeyeen qorshaha ay ka sameyn lahaayeen areada ama waxay markaa businesska ee businessada ay ka fur lahaayeen. Already way sii ballangareeyeen. That's why waxaad ka dareemaysaa xitaa dhulka xitaa wuu isbedelaa, kirada way isbedelaysaa, dhulkii qiimihiisu isbedelaa, wax walba way isbedelayaan. That's why marka all this infrastructure kullama isbedel uu ku yimaado, economical change ayaa dhacayo, economical change ayaa ku dhacaya areadaas. Areada marka oo infrastructure iska bedelay, waxaa ku dhacaya economical change ayaa ku dhacaya. So marka haddii agricultural developmentiga uu ziyaado ama agricultural production uu bato, taasaa waxay cause garaynaysaa marka the development of infrastructure facility inuu marka uu ziyaado. So this development of infrastructure facility ayaa waxay cause garaynayaa development of commercial sector wax la yidhahdo ayuu cause garaynaa, lan all of this commercial sector ama all of this infrastructure facility-gana waxaa supply garaynayo industries waay. Taasoo meesha marka opportunity maxaa imaanaya? Warshadihii xitaa inay demand helaan, warshadihii xitaa inay shaqeeyaan, warshadihii soo saaray asmintigii, warshadihii soo saaray dhagaxii shiiday, warshadihii wax soo saaray, warshadaha dhan marka maxaa leenahay inay shaqo badan helaan oo marka opportunity u noqoto ayay door weyn ku yeelaneen. So creation of infrastructure. So the development of agriculture requires roads, market, storage, transportation, and railways marka in la yimaado, postal service inuu marka uu ziyaado oo communicationkii wixii marka inuu ay noqdo, and many other one infrastructure creating demand. So infrastructure marka muxuu sameynaa? Creating demand for industrial products. That's the main hoos ka xariiqintaas muhiim waay. It means infrastructure uu u baahan yahay, agricultural u baahan yahay ayaa maxay cause garaynay industrialku inuu markaa demand uu helo. So industrialku demand uu helo ayaa maxay cause garaynaysaa markaa the development of commercial sector aa imaanaya. Marka the development of commercial sector oo businesskii marka inuu dhaqaaqo waddanka, businessadii markaa inay some change ay sameeyaan ayay door weyn ku yeelaneen. Number seven, helpful in phasing out.
Ustaad, maasha haddaa marku soo celi baad walaala ustaad.
Okay, creation of infrastructure aan dhahnay. So creation of infrastructure macnaheedu waa maxay? In infrastructure uu abuurmo. Qaabka u abuurmaa, yani markii agricultural development uu dhaco oo marka uu ziyaado oo development uu ku yimaado, beerihii iyo xoolihii waxa dhan marka more production ay sameeyaan, ayaa waxaa loo baahnaanaa In meelay geeyaan ee badeecadahoodii ay geeyaan ay u baahnaanayaan, wadooyin ay maraan ay u baahnaanayaan. Taasaa waxay cause garaynaya marka business marka inuu yimaado, dad inay ka ganacsadaan, inay wadooyinkaas ay dhisaan. Waxaa imaanaysa in marka suuqyo marka cusub in la abuuro. Waxaa imaanayso communicationkii inuu marka uu guuro oo marka oo baadiyihii iyo meelihii Hormuud iyo shirkadihii oo dhan inay meelaha ay aadaan, internetadii iyo wixii inay meelahaas ay aadaan. All of this infrastructure facilitygii marka ay u baahnaayeen oo dhan movement iyo sameynaa oo way ziyaadayaan. Ziyaaditaankaas ay ziyaadayaan ayaa waxaa dalab ku helaya ama waxaa dhimayna ku helaya warshadihii waxa soo saaraya. Tusaalahan, haddii wadooyin ay tahay, wadooyin waxaa loo baahan yahay, shamiindadii, waxaa loo baahan yahay wax walba oo waddada looga baahan yahay warshadaas soo saaraysa. So maadaama waddada la dhisaayo, warshada maxay helay? Customer ay helay, demand ay helay. Maadaama demand ay hesho, demandigeeda ziyaadayo, warshadihii maxay sameynayaan? Wax soo saarkay kordhinayaan. Wax soo saarkii markay kordhiyaan oo demand ay helaan, waddada la dhiso, waddada la dhisa naftirkeedii ama suuqaa la sameeyey ayaa maxay abuurayaan? Commercial sectorka dhaqaaqaayo, sectorkii businesskii caadiga ahaa oo normalka ahaayo, yani suuqa furmaayo, dad fara badana, ilo fara badana samaysmaayo. Only waxa uu sameeyey ama waxa uu effectiga uu sameeyey only agriculturalka bis ma naqanayo, another business kala abuurmaayo. Yani hadda tusaalahaan waxaan usoo qaadanay waddadan hadda Afgooyo la dhameeyey oo hadda dhammaatay. Yani waddada waxa saaran oo dhan, dhismaha saaran oo dhan, number one, dhulku isbedela, yani dhulka qiimihiisu isbedela. Number two, kirada xitaa haddii aad rabtid inaad kiraysatid way isbedelay kiradu, yani kirada haya naqane laano there is infrastructure facility, waddadii la sameeyey. Dadku aad u fududa inay aadaan, inay kasoo laabtaan. Plus maxay sii cause garayne? Wax walbo badeeco ah in si caadi loo geyn karo baadiyaha iyo meel walba loo geyn karo ilaa Afgooy, in marka badeeco walba si easy in lagu geyn karo. Yani badeecadaha hore aan la geyn karin Afgooye hadda in si easy lagu geeyo. So business walba ama commercial kasta wuxuu awood u helaa marka inuu suuqaas aado Afgooy, inuu suuq cusub uu ka sameeyo Afgooy ilaa tusaale ahaan yani ilaa Xamar oo kale, in markaa dhexdoodii in suuqyo fara badan uu ka samaysmo. A lot of commercial sectora furmaayo, ganacsiyo fara badana abuurmaayo. Yani ganacsiyadaas fara badan abuurmaa maxaa cause gareeyey? Because of roadkaas la sameeyey, infrastructure facilityga la dhisay. So marka laba shay aa isbedelay meeshaan. Creation of agriculture, creation of infrastructure-ka muxuu saameeyey? Laba sector uu saameeyey. Number one, wuxuu saameeyey industrial sector kuu saameeyey. Number two, wuxuu saameynaa commercialkii caadiga oo dadkii markaa oo yani tafaariikhdii wax ku gadaayey iyo dadkii jumlada soo qaadanayay ayagoo dhan. Maxaa leenahay? Businesskoodii expansion uu sameynaa, expansion ay ku sameynayaan. So marka number one maxaa naanay? Commercial sectorkii expansiona ku dhacayo ama development uu sameynaa. Number two, industrial productigana demand iyo helayaan, ayagana demandigooda ziyaadayo. So labadaa marka inay isbedelaan maxaa cause gareeyey? Because of infrastructure. Infrastructureka inuu create, inuu abuurmana maxaa sabab u ahaa? Agricultural development. Mislahayna Cabdirasaaq u ahaa umalaynaa, Cabdirasaaq Xasan, adiga soo mahin mise Cabdulaahi u ahaa?
Ha ustaad, ani waa fahmay ustaad, aad mahadsantahay.
Marka waxaan nahnay marka agricultural developmentka muxuu abuuraa? In baahi ee soo baxdo oo in loo baahan yahay infrastructure. Baahida infrastructureka marka maadaama ay soo baxdo in loo baahan yahay, marka la abuurayana maxay abuure? Demand iyay abuure, dalab. Yani marka la sameynayo infrastructure hadna demand yaa samaysmaayo oo ah industrial product yaa samaysmaayo. So demand of industrial product yaa muxuu cause garaynaa? Increase profitkoodii iyo markaa productionko oo industrialka inuu ziyaado. Taasaa maxay sii ziyaadini? Commercial sectorki inuu markaa expansion inuu sameeyey markaa ku dhiirigeline. Taasaa marka generally maxay cause gareynaya marka in economic development uu yimaado oo ah commercial sectorkii inuu dhaqaaqo, industrial sectorkii inuu dhaqaaqo, infrastructureki inuu dhaqaaqo, sidoo kale agricultural developmentigana markaa inuu asigana uu dhaqaaqo. So marka economic development ayaa imaanaya, economic development ayaa samaysmaya. Number seven, helpful in phasing out economic depression. Helpful in phasing out economic depression. So during depression, industrial production can be stopped or reduced. Yani xilliga depression uu jiro, wax soo saarka oo especially warshadaha way yaraanayaan ama hoos u dhaca ku dhacayo ama qaarkood way istaagayaanba, operationkay joojinayaan, waxay gelayaan waxa la yidhahdo shutdown process ay gelayaan. So marka sababtay u istaagayaan waa maxay? Wax kale maahan, laana demandiga yaraanayo, customer badan ma lahan, wax walba markaa hoos u dhaca ku imaanayo.
Qiimihii asigoo jaban ayaan badeecadii lagaa iibsanaynin. But agricultural production continue as it produced basic necessity of life. Agricultural laakiin wuu shaqayn karaa, laakiin industryga ma shaqayn karo, laakiin agriculturalku wuu shaqayn karaa. It means waa wax ku xiran waay local. Wuxuu ku xiran yahay, yani wuxuu ku xiran yahay the local economic uu ku xiran yahay, kuma xirna the foreign economic kuma xirna. So that is, yeah, continue to create effective demand even during adverse condition of the economy. So marka economic xitaa hadduu wadanka depression uu jiro, xitaa the only sector shaqayn kara waa agricultural sector waaye. Other sectors may be destroyed, maybe inay markaa wax badan inuu damage fara badan uu soo gaaray u badan tahay. The only sector oo markaa active noqon kara ama shaqayn kara markaa oo depressionka marka aanan saameyneynin waa agricultural sector, because only wuxuu ku xiran yahay waa maxay? Waa wax natural waaye oo wadanka marka economical localka yani ku xiran waaye. Tan kale, yani waxyaabaha loo baahan yahay ama raw material loo baahan yahay waa local waaye. That's why productionkiisu wuu sii soconaa oo waa la soo saari karaa. Laakiin this one a lot of wuxuu u baahan yahay input. Inputkiisana mostly wuxuu u baahan yahay machine, waxyaaba fara badan ayaa ku jira. Waxyaabahaasna marka waa from outside waaye. Marka in la helo waa adag tahay. The foreign currency wadanka aad ugu yaraanaa oo sudac fara badan ayaa ku dhacay. Taasaa waxay cause garaynaya marka in wax soo saarkii iyo warshadihii iyo wax dhan inay marka isbeddel badan inuu ku yimaado. Laakiin agriculturalku waa no effect waaye, mostly ma saameynayo. Number eight, relief from shortage of capital. The shortage of capital marka meeshii bay ka baxeen, laanno marka la compare gareeyo industryga iyo agriculturalku, industryga mar walba more capital u baahan, isagaa qarash fara badan u baahan, isagaa u baahan a lot of machine, a lot of technology, a lot of capital u baahan yahay. Laakiin marka la joogo agriculturalka, there is no a lot of capital marka uu u baahan yahay ma jiro. Isagoo dhan waa dhulkaas iyo fertilizerka iyo marka haddii marka irrigation la isticmaalayo, the way of irrigation loo isticmaalayo oo sometimes traditional irrigation la isticmaali karaa. So capitalada galayo ama kharashka galayo waa less than industrial capital waay. Yani industrial capitalka iyo agricultural, mostly agriculturalka aad u yar. So the development of agricultural sector has minimized the burden of several developed countries that were facing the shortage of foreign capital. Yani wadamada foreign capitalka, Soomaaliya oo kale hadda we have a shortage of foreign capital. Annaga hadda annaga wadan economical uu ku jira, maadaama the shortage of foreign capital wadanka uu ku jiro, saas ay tahay agricultural sectorka uu shaqeeya. Yani waa la soo saaraa, khudaartii way soo baxdaa, wax walba marka cropskii waa available waaye, xoolihii waa available waaye, everything in agricultural sector buu shaqeeyaa isagoo aan ku jirno shortage of foreign capital. Yani hadda waddanka yani foreign capitalku aad u yaryahay. Yani dadka oo lacagaha hadda waddanka lacagta gacanta ku hayeen waa dad yar waaye. Majorityga marka la fiiriyo population, majority of population marka la fiiriyo, waa dad marka waa middle level waaye. Majority marka la fiiriyo, yani majorityga iyo dadka marka the lower levelka ah waa isku yara dhow yihin. Dadka higher levelka dad gacmo ku tiris waaye ama dad fara ku tiris waaye, dad markaa la sheegi kara waaye, dad kooban waaye. Maadaama dad kooban ay yihiin, macnaheedu waa maxay? Waddanka yani 80% waxa weye wuxuu ku jiraa in the poverty level uu ku jiraa. Maadaama in the poverty level uu ku jiro, saas ay tahay agricultural sectorku capital far badan uma baahna. Maadaama capital far badan uusan u baahnayn, as a Somalia right now all the crops, all the livestock, everything waa surplus waay, everything waa available waa waddanka. Maxaa ka hoosgaray? Sababtu waa maxay? Laan uma baahna capital far badan, uma baahna, qarash yar u baahan yahay. That's why markaa waddankii agricultural sectorka uu sii shaqaynaa isagoo waddankii oo povertygiisa uu high uu yahay, unemploymentgiisa high uu yahay, ayaa still maxaan leenahay agricultural sectorku way uu ku shaqeeyuu helaa. So if foreign capital is available with a string attached to it, it will create another significance maxaa leenahay problem. So agricultural sector requires less capital for its development. Marka si marka development loogu sameeyo agriculturalku less capital u baahan yahay. So it minimize growth maxaa leenahay it minimize growth problem of foreign capital. Marka only it needs less capital u baahan yahay oo foreign capital u baahan yahay, hadduu yahay lacag, hadday tahay, haddii marka ay tahay investment, hadduu yahay machine, hadduu yahay fertilizer, wax walba waa the lowest capital waay. That's why marka meesha wuxuu ka saaraa the shortage of capital necessary ma in agricultural.
That's why productionkiisa wuu sii jiraa. Maadaama productionka uu sii jiraa, economic growth wuu jiraa. Rate yar haba noqdee, laakiin economic growth waddanka wuu jiraa. Number nine, helpful to reduce inequality. Mar walba waxay yani waxay naga caawinaysaa marka inay yaraato inequality-ga waddanka, inuu yidhaahdo dadka inay noqdaan dad markaa siman, inay noqdaan oo markaa income ahaan dadku distribution of income-ku inuu equality inuu noqdo ayuu naga caawinaa. Muxuu yareynaa marka? Inequality of income ku yareynaa. Dadka marka income ahaan inay marka isla ekaan waayaan inuu yaraado ayuu naga caawinaa. Macnaheedu waa maxay? A country which is uu yahay agricultural basic uu yahay ama overpopulation uu yahay, there is a great inequality of income in the rural area and the urban areas of the country. So wadamada marka oo overpopulated-ka ah oo agricultural basic ahna, rural area and urban area dadka ku nool isku income ma ah. Mar walba dadka baadiyaha ku nool ayaa the lowest income ah, dadka magaalka ku nool oo qaar ka mid ahna marka waa the highest income one. That's why waxaa arkaysaa sometimes dadka magaalka ku nool xitaa waxaa arkaysaa marka income-kooda isku mid ma. Dad waxaa arkaysaa waa higher level, dad waa the lower level waayo. Sometimes guryo qaarkood oo isku dhigana waxaa arkaysaa dadna yani dabaqa ku jiraan, dadna cariishay ku jiraan. That's why there is inequality of income aa jira. Dadaa maalintii waxay biishtaan $10, dadaa maalintii $3 ay biishtaan, dadaa maalintii $20 biishto, dadaa maalintii $1, $2 biishto. That's why there is inequality of income aa jira. So to reduce this inequality of income marka, so this inequality si loo yaray, maxaan ku khasbanay? It's necessary to accord higher priority to agricultural. Agriculturalka marka dadku maxay sameynay? Dadkii oo beeraleyda maxay haddii agricultural fara badan ay sameeyaan, production fara badan, ama xoolo dhaqatay noqdeen ama beeraley noqdeen, more production marka ay sameeyaan, badeecadaha ay soo saaraan maxay sameynayaan? Way suuq geynayaan. Maxay ka helayaan? Foreign capital ay helayaan ama income ay ka helayaan. Incomekaas ay helaan ayaa marka maxay cause gareynayaan ayagana? Purchasing powerkoodii aa ziyaadayo, the standard of livingkooda wuu ziyaadaa. So noloshooda maxaa leenahay marka? Waxay usoo dhawaanayaan dadka marka oo higher incomekay usoo dhawaanayaan. Taa maxay yareynaya marka? Inequality-ga yareynaya. Inequality waxyaabaha yareeyay ka mid tahay agricultural sectorka. So the prosperity of agricultural would rise the income of the majority of rural population. Marka yani haddii dadku marka beeruhu haddii marka higher prosperity haddii uu dhaco, maxay kor u qaaday? Incomeka marka dadka ku nool areada ayay kor u qaadaysaa. Taasaa meesha maxay ka saareen marka? The disparity of income may be reduced to a certain extent. Marka inuu yaraaday marka ay nagu dhiirigelinay, yani distributionkii ama income inequality-gii jiray wuu yaraana, less uu noqonaa. Income inequality-gii jiray marka wuu yaraana. So marka in this case maxaa leenahay marka? Agriculturalka wuxuu naga caawinaa income in yani income inequality-ga jiray waddanka inuu marka uu yareeyo. So u yareynaa qofkan agriculturalka haddii marka oo more production uu sameeyo in agricultural, ama crop uu sameeyey ama livestock uu sameeyey, mid ka mid a midku raba ha sameeyo, mid ka mid a haddii uu sameeyo productionka uu sameeyey, marka muxuu sameynaya? Inuu suuq geeyo. Kadib wuxuu ka helayaa income. Incomekaas laba shaqo u qabanaya: purchasing powerkiisana way ziyaadane, standard of livingkiisana kor u qaaday. Labadaa shaqay qabane. So standard of livingkan high noqona, purchasing powerkiisana wuu ziyaada. The last one, create effective demand. Waa inta tii hadda aan ka hadlayo waayo oo purchasing powerka waay. Yani purchasing powerka, it means effective demand ayaa la yihahdaa. Yani waxaa abuurmaya effective demand ayaa abuurmaya, oo macnaheedu waa maxay? Dadkan agricultural sectorka ka shaqeynaya, maadaama haddii production ay sameeyaan ama agricultural productionka haddii ay soo saaraan, ee market gareeyaan oo suuqa geeyaan, incomeka ay ka helaan marka maxay kor u qaadeen? Demandigooda kor u qaadaa. Demandiga kor u qaadaa macnaheedu waa maxay? Purchasing powerkooda muxuu noqonaa? High uu noqonaa. The purchasing powerkooda ziyaadaya. So the development of agricultural sector would tend to increase the purchasing power of agricultural ama agriculturist. Dadka marka beeraleyda ah purchase awoodooda iibsasho marka ayuu kor u qaadayaa, which will help the growth of non-agricultural sector of the country. Intaasaa hoos ka xariiqaysaa marka, muhiim waaye. So marka nimankan purchasing powerkooda uu ziyaado ayaa maxay cause garayne inay marka the growth of non-agricultural sector asigana marka inuu ziyaado. Macnaheedu waa maxay? Haddii dadkan ay soo saaraan badeeco, qoladan beeraleyda haddii badeeca ay soo saaraan, badeecada ay soo saaraanna marka suuqa geeyaan, incomekooda ziyaadayo. Number one, incomeka ziyaadaha muxuu cause garaynaa? Purchasing powerkooda inuu high noqdo, oo ah demand inay sameeyaan, oo ah more demand inay sameeyaan.
So more demandiga ay sameynayaan ayaa maxay cause gareynaya non agricultural industriesku ama non agricultural sectorku inuu markaa demandigooda inuu ziyaado. So demandiga uu ziyaadaan maxay cause gareynaya marka in ayagana more production ay sameeyaan. So more production ay sameeyaan macnaheedu waa maxay? Growthkoodu high uu noqonaa waay. Growthkoodii uu ziyaada, growth ay sameynayaan. Growth yaa sameynaya? Non agricultural sectorka growth sameynaya. Inuu growth sameeyo maxaa cause gareeyey? Because demand fara badan uu helay, demand fara badan uu helay. Demandiga intuu ka yimid? Because of qofkii beeraleygii purchasing powerkiisa ziyaaday. Purchasing power inuu ziyaado maxaa cause gareeyey? Because development of agricultural la dhacay, more production of agricultural goods uu soo saaray. Qaabkaasay iskugu xiran yihiin marka analysisku. So development of agricultural sector ayaa muxuu cause gareynayaa? Increase the purchasing power. Increase the purchasing power ayaa muxuu cause gareynayaa? Increase the demand of agriculturist, yani dadka beeraleyda demandgooda inuu ziyaado. Increase the demand of these guys ayaa muxuu cause gareynaa? Increase the production of agricultural, the production of non-agricultural sector inuu ziyaado. Taasaa maxay cause gareynaya? Growth of non-agricultural sector. Qaabkaas inaa iskugu xirtaa la rabaa marka. So growth of non-agricultural sector aa imaanaya. So marka the growth of non-agricultural sector muxuu cause gareynaya marka laba arrin: agricultural productionkana wuu ziyaaday, industrial productionkana wuu ziyaaday. Labadaa marka maxay ziyaadinayaan? Waa tii haddayaan ka hadlaynay, economic growth ay keenayeen. Economic growthka wuxuu keenaa marka economic development uu keenaa.